Bismillahi raxmaan raxiim. Iminka oo ay saacaddu ku dhowdahay 12-kii habeennimo, dhallinyaradan oo dhammaan xaafadaha magaalada Hargeysa ka kala yimi waxay ka shaqaynayeen nadiifinta magaalada. Waxaa nala jooga qaar ka mid a xildhibaanadii dowladda hoose lasoo doortay, Xildhibaan Yaasiin Cumar Yare. Waxa weeye dhammaan waxaan aan ka kala nimi xaafadaha magaalada. Waxaan dadweynaha ugu baaqaynaa in lala shaqeeyo dowladda hoose, xildhibaanada aynu soo dooranay iyo maayirka. Magaaladu hawl badan bay runtii u baahan tahay. Waxaa loo baahan yahay inaanu gacmaha is wada qabsanno. Magaalada Hargeysa in maxay ahayday si wada jira lagu dhiso oo lagu nadiifiyo oo maxay ahayday shaqo badan bay magaaladu u baahan tahay. Shacabka reer Somaliland, reer Hargeysa, waxaan ugu baaqaynaa inaan xildhibaanada lagu eegin hawsha iyo maayirka iyo golaha deegaanka cusub, inamada aynu soo dooranay in lala shaqeeyo, cashuurta la bixiyo. Haddii aynaan la shaqayn oo keena xoog ku shaqaynaya aanu xoogga ku shaqayn, keena aqoon ku caawinaya aanu aqoon ku caawin, cashuurtana aan la bixin, maxaynu doonaynaa in magaaladu ay ku wanaagsanaato? Waxaan rajaynayaa in dhammaan shacabka reer Hargeysa ay gacmaha isqabsadaan, lala shaqeeyo xildhibaanada, hadhowna markaaynu la xisaabtanno. Haddaynaan inagu iminka la shaqayn oo inaan garab istaagin oo inaan cashuurta bixin oo inaan xoog kula shaqayn oo inaan iskaa wax u qabsan kula shaqayn xildhibaanada iyo golaha deegaanka iyo maayirka, maxaynu hadhow kula xisaabtamaynaa? Waxa weeyaan in runtii gacmaha la isu qabsado. Magaalada Hargeysa hawl badan baa taalla. Si ay magaaladu inoogu wanaagsanaato waa in gacmaha la isqabsado, shacab iyo dowladba. Insha Allah waxaan rajaynaynaa in magaaladu wanaagsanaato. Annaguna haddaan nahay dhallinyarada ee magaalada Hargeysa, waxaan intii aynu meelaha iska fadhiyi lahayn waa inaynu la shaqayno inamada xashiishka xaadhiya, habeenkii la xaadhno, bilicda magaalada kala shaqayno, arrimaha bulshada ka shaqayno. Waxaasoo dhan baa loo baahan yahay runtii si ay magaaladu u wanaagsanaato. Marka insha Allah waxaan rajaynaynaa in aynu la shaqayno xildhibaanada iyo golaha deegaanka iyo maayar Cabdikariin. Insha Allahu tacaala waxaan rajaynaya in magaaladu inoo wanaagsanaato.
Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Caawa saacaddu waa 12-kii habeennimo. Waxaanu bilownaanu sii wadnaa barnaamijkii loo yaqaanay Far Qudhaati Fool Ma Dhaqdo. Waxaanu caawa qayb ka ahayn barnaamij loo yaqaano Iskaa Wax U Qabso oo ka socda caasimadda magaalada Hargeysa, innagoo raacayna wacyigelintiina siiyey maayarka caasimaddu Cabdikariin Axmed Mooge. Waxaan caawa ka soo bilownay City Center, waxaanu gaadhsiinay saldhigga dhexe, annagoo la shaqeynaa shaqaalaha dowladda hoose ilaa 12-ka habeenimo inoo soo jeeda, iyagoo waxa ay qaataana ay kooban tahay. Waxaa kale runtii sharaf inoo ah xildhibaanada golaha deegaanka lasoo doortay inay saacadda imika nala joogaan, nala shaqeynayaan. Xildhibaan Yaasiin Cumar Yare, Ilaahay khayra siiyo, halgamaaga caasimadda, waa nin dhalinyaro wax fahansan, qayb buu nagala ahaa halgankan caawa wadnay. Waanu rajeynaya inay xildhibaanada kalena ku daydaan, iyaguna inoo yimaadaan golaha deegaanka. Barnaamijkan waa barnaamij iskaa wax u qabsaa, waa barnaamij cidna aan waxba lagaga doonahayn, waa barnaamij aanu doonayno inaynu ku dhiirigelino dhallinyaradiina kale caasimadda magaalada Hargeysa joogaan nagala qayb qaataan. Waxaa dhalinyaro halkan maraysaa, waxaa laga yaabaa inay kooban tahay intaas garanaysaa, laakiin daan kastaa laga kala yimi, xaafad kasta oo ka mid a xaafadaha Hargeysa, degmo kastoo xaafadada degmada Hargeysa ka mid a qayb baa ka timi. Ujeedkeenu waxa weeyaan iskaa wax u qabsa inaynu sameyno. Aad baad mahadsan tihiin, aad baad mahadsantihiin. Asalaamu calaykum.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Dhammaantood salaamayaa. Waxaa runtii saacadda waa 12-kii habeennimo. Waxaasoo dhalinyaro aad arkaysaan ee maanta magaalada Hargeysa oon caawa nadiifinaynay oon xaadhaynay ayaa waxaa nala kulmay xildhibaan ka tirsan golaha deegaanka ee hadda la doortay, Yaasiin Cumar Yare, oo runtii nala dareen noqday oo xilligaa annagoo xaadhayna isaguna barbarkiisa nagala qabtay. Aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa dhammaan dhalinyarada halkan iskugu timi. Isku qabiil maaha, isku xaafada maaha, laakiin waxaa isku keenay waa isku dareen Hargeysa akhtara iyo Hargeysa in la wada dhiso la doonayo. Waxaan leeyahay sidaan anagu ugu hurnay ee jaamacadahayga uga imni, ee waxbarashadeedii howlahayga dantayda aan uga imni, ee hurdadeeda aanu Hargeysa siinayno, inaad idinkuna nala siisaan, Hargeysa nala dhistaan, Hargeysa cagaaran aynu helno. Waxaan runtii aad ugu mahad celinayaa isagana xildhibaanka oo ka tirsan golaha deegaanka cusub ee Jamhuuriyadda Somaliland in hadda dooranay, Yaasiin Cumar Yare, oo isaguna runtii nin qiimele kuwa ah. Waxaan leeyahay aan Hargeysa wada dhisano.
Aad baan idin salaamaya dhammaantiin. Waxa weeyaan waa dhalinyaro kala socota xaafadaha Hargeysa kala socota. Xilliga saacadda waa 12-ka habeenimo. Halka waxaan u joognaa si aan caasimadda aan u nadiifin lahayn, aan uga qayb qaadan lahayn barnaamijka ah Far Keliya Fool Ma Dhaqdo. Dhalinyaradan kala duwan ee ka kala timi xaafadaha Hargeysa isu qabiil iyo isku haybtoona maaha. Waxa meesha u yimaad waxa weeyaan si caasimadooda ay u hagaajin lahaayeen. Halka midda kale waxaa nala jooga xildhibaan ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka ee caasimadda, Yaasiin Cumar Yare, oo ah xildhibaan 12-kii habeenimo u soo jeeda siduu caasimadiisa iyo dhalinyaradiisa iyo magaaladiisa uu xoolo qaban lahaa.
Dhalinyarada kale caasimaddan waxaan leeyahay, haddii Ilaahay idhaahdo, caasimadiina qurxista idinkii caasimadda iska leh, maayirkiina iyo golihiina deegaanka ee cusub la soo doortayba si fiican ula shaqeeya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Yaasiin, haddaba kusoo
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Runtii dhallinyaradan aad iyo aad baan u hambalyaynayaa. Waddadaa weyn anigoo marayaan si kadisa ula kulmay. Runtii nimankaasi niman shaqa u diyaara oo iyagu is-abaabulay oo iyagu iskooda wax u qabsanaya uguna qabanaya caasimadda weeye. Aad baan ugu farxay, aad iyo aad baan idiin hambalyaynayaa. Waa aqoon-yahano, qaar jaamacadaha dhigta, qaar dhameeyey, xitaa dhakhtaraa ku jira. Marka aad iyo aad baan ugu farxay inaan mid waliba intuu meel iskiijiye meel iska fadhiine ay u hurayaan caasimadda maaragtay xooggoodii. Qayb weli bannaanka joogta oo ka shaqaynaysa iyo qaybtana gudaha soo gashay oo caawinaysa shaqaalaha dowladda hoose iyaguna caawiyey. Runtiina gudaha haddana ay ka socoto shaqo nadiifini, oon aad iyo aad ugu mahadnaqayo shaqaalaha dowladda hoose oo iyaguna aad iyo aad u shaqaynaya xilligaa. Dee markii aan halkan kula kulmay waan dhaafi kari waayey. Waxaase farxad kale ah inay nimadani ka yimaadeen dhammaantood caasimadda, degmooyinka, mid waliba meel ka yimi, inay maalin kalena Juun galaan, Koodbuur galaan, Maxamuud Haybe galaan, Maxamed Mooge galaan, Axmed Dhagax galaan. Dhalinyarada kalena waxaan leeyahay, maalinta laydiin baahdana ha laydin helo, kudayaashaanay mudan yihiin ah lagu daydo. Annaguna golo deegaan ahaan aad iyo aad baan idiin soo dhaweyneynaa, aad iyo aadna waan idiin hambalyaynaynaa. Diyaarna waxaan idiin nahay inaanu garabkiina istaagno sidaa imikaba garabkayga u istaagteen. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.